Ballaaran anigii madaxweynuhuba ka soo jeedno, waxa ugu horreeya lagaga ololeeya waxa weeye waxaad idinku haysateen oo dadka kala dheeraydeen. Haddii aad maamulka madaxweynaha imika jooga laga qaado oo idinka soo jeeda, waxaa ku waayeysaan wax badan oo dadka kala dheeraydeen. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo bulshada ballaaran ee aan ka soo jeedno, anigii madaxweynuhu, waxa dheeraadka ah ama dadka kale aynu dheereynay aynu haysanay waa maxay? Ma cisbitaallo gaar oo carruurteena lagu daweeyo aan dadka kale iman baa jira? Ma iskuullo gaar oo aynu inagu dhiganaa jira? Ma adeegyo bulsho gaar oo dowladnimadu gaar inoogu fidisay? Raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdilaahi Yuusuf, waxaan ahay muwaadin reer Somaliland ah. Waxaan doonayaa inaan xaaladda dalka iyo doorashooyinka aynu ku jirno aan ka hadlo. Anigu waxaan kacaamay 1994-kii baan dugsiga hoose dhexe dhiganayey, wakhtigaasi oo uu dalku jabhado badan iyo culays badan oo amni uu jiray. Laakiin madaxweynihii wakhtigaasi, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa hubka dhigis sameeyey, dowladdhis sameeyey, dastuur sameeyey. Iminka maanta 2024, 30 sano ka bacdi, wuxuu hubkaasi dib gacantiisa ugu noqday jabhadihii, dadkii iyo bulshadii. Tafraaruq fara badan oo bulshaa yimi, culays badan oo soo waajahay bulshadaa jira. Rajadii maalintaa hubka dhigista, iyadoo aan ciidan badani dhisnayn, haddana rajadii ballaadhnayd ee bulshadu qabtay maalintaasi maanta ma qabto. Waayo, anigoo Cabdirashiidi maanta waxaan ka cabsi qabaa maxaa dhici doona talo doorashada ka bacdi. Waxaan doonayaa inaan idin tuso sawir ah halka uu dalkeenni maanta marayo. Ta labaad aan doonaya inaan ka hadlo waa dhaqaalaha dalka. Dalkeennii maanta waxaa ka jira sixir barar ballaadhan. Dhaqaalaha dalku wuxuu ahaa maalintii uu Muuse Biixi xilka qabtay 400 milyan. Weli sida uu Sacad sheegay 30% buu hoos u dhacay. Mushkiladda dhaqaale waxay waajahaysaa bulshadeena guud ahaan. Waxaa jira sixir barar ballaadhan oo guud ahaan shaqaale weynaha, maxaan ku dhahdaayay, dowladda u shaqeeya soo waajahay. Tusaale ahaan, shaqaalaha dowladdu wuxuu ku qaataa mushaharkiisa cash. Markuu guryahoodii tagay, uu xaafadahoodii tagana, waxa uu wax ku iibsadaa dollar, taasi oo dhacday mushaharkii koobnaa ee qaadanayeen 200 ee dollar ahaa inuu qiimo dhac ku sameeyo ilaa 50 dollara, taasi oo noloshoodii soo waajahday, taasi oo culays ku noqotay qoysaskii ay mas'uulka ka ahaayeen. Waxaan doonayaa inaan sheego burburkaasi dhaqaale iskamuu imane, maamul iyo dowladnimo hagaysay dhaqaalaheena ayuu ku yimi. Sabab la'aan kumuu iman inuu dhaqaalaha dalku sidaa u fool xumaado, inay culayska bulsho ee noocaa weyne uu soo waajaho. Waxa keentay hogaamiyihii dalka hoggaaminaya oo xallin waayey mushkiladihii iyo dhibaatooyinkii ay bulshadu waajahaysay. Waxaan doonayaa inaan ta saddexaad aan doonaya inaan ka hadla waxa weeye midnimadii bulshadeenna oo hoos u dhacday. Maanta doorashaynu ku jirnaa, dadkeennii, maxaan ku dhahdaaye, waxa ay u ololeynayaan nin waliba xisbigu doonaya inuu soo baxo, laakiin waxaad dareemaysaa tafaraaruqa baahsan ee bulshadeenni waajahday, kaasi oo keenay in si aan kala go' lahayn ay qayb uga noqdaan maamulka iyo madaxda dowladdu inay kala qaybiyaan bulshada. Tusaale ahaan oo kale, wasiiro magacaaban oo dowladda ka tirsan ayaa si badheedha af qabiil uga hadla bulshada hortooda, taasi oo kala qaybsanaan khayr caadiya ku keentay bulshadeena. Marka waxaan doonayaa si midnimadeenna, wadajirkeenna iyo walaaltinimadeennu ay u xoogaysato in jihadii dalku uu socday aynu bedelno. Ta afraad ee aan doonayaa waxa weeye inaan ka hadlo oo gaar iyo ah aniga deegaanka ballaaran ee aanu ka soo jeedna, aniga iyo madaxweynuhu, Subulaha ilaa iyo Togdheer, oo aan doonayo inaan si gaara ugala hadlo xaaladaha doorasho ee dalku waajahayo. Tusaale ahaan, bulshada aan anagu ka soo jeedo ama deegaanka ballaaran anigii madaxweynuhuba ka soo jeedno, waxa ugu horreeya lagaga ololeeya waxa weeye waxaad idinku haysateen oo dadka kala dheeraydeen. Haddii aad maamulka madaxweynaha imika jooga laga qaado oo idinka soo jeeda, waxaa ku waayeysaan wax badan oo dadka kala dheeraydeen. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo bulshada ballaaran ee aan ka soo jeedno, anigii madaxweynuhu, waxa dheeraadka ah ama dadka kale aynu dheereynay aynu haysanay waa maxay? Ma cisbitaallo gaar oo carruurteena lagu daweeyo aan dadka kale iman baa jira? Ma iskuullo gaar oo aynu inagu dhiganaa jira? Ma adeegyo bulsho gaar oo dowladnimadu gaar inoogu fidisay baa jira? Maya, intaasoo dhamiba ma jirto. Waxaa jira wax yaroo kale. Waxaa jira madaxda dowladnimada ayaa laga yaabaa inay qaab qabiilaysan ku shaqeeyaan. Tusaale ahaan oo kale, afar qof oo xukun uu siiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dana qaara oo ay leeyihiin uga dhiga bulshada dana caama, taasi oo mushkilad weyn ku noqotay dadka intii aan ma garanaysaa ku abaabulnayn amaba fahamkoodu aada ugu sarreynin dhinaca siyaasadda, taasi oo lagu qalday waxa la rabaa oo la doonayaa duulimaad lagu yahay Waxaynu inagu gaar u leenahay ma jirto. Somaliland meel gaara oo horumar gaari ka dhacay, tusaale ahaan Berbere iyo Burco waa isku duruuf. Deegaanka Gabiley ama tusaale ahaan oo kale aan idhaahda Berbere, haddii gaari dusheeda uu kugula qallibmo, qofka Berbere ku nooli ma haysto adeeg dhakhtar oo halkaa yaalla oo gaara. Waxaa lagula soo cararaa cisbitaalka guud oo inta badan ay u badantay isaga laftiisa inaan waxbaba lagaga qaban karin. Islaanta ama hooyada ku xanuunsatay Gabiley sidoo kale waxaa loola soo cararaa Hargeysa. Ciddii awoodaana waabay dhaafsataayo meelo ka fogfog ayay kula tacaashaa xanuunadeeda iyo dhibaatadeeda. Waxaan halkaa uga jeedaa inaan fasiro oo aan caddeeyo, ma jiro faa'iido qaar oo dowladnimada ku qaba deegaankaygu, ma jirto wax dheeraad oo inanka calaamadaha ku nool oo inanka 150-ka ku nool uu dheer yahay. Waxaan doonayaa inaynu maanta midnimada dalkeena ku codayno, taasi oo uu ku fashilmay maamulka maanta jira. Laga soo bilaabo ilaa maalintii uu xilka qabtay ilaa maanta waxa uu ka shaqaynaya caburin, waxa uu ka shaqaynaya tafaraaruq, waxa uu ka shaqaynaya saxaafadoo la xidhxidho, cuqaashtoo la xidhxidho, aqoon-yahankoo la xidhxidho, bulshada oo caburin iyo caagajuglayn iyo culays lagu saaro in aanay lahayn dooq iyo doorasho ka duwan inay iyaga daba socoto. Waxaan doonayaa inaan si gaara bulshadayda iyo deegaanka aan kasoo joogo ugu sheego, walaalayaal, wax gaar oo aynu dadka dheerno oo aynu haysanaa ma jirto. Wax gaara oo inaga uu inoogu sadburiyey Madaxweyne Muuse Biixi oo maanta libina, maanta intuu Berbere tago, intuu Laasa Dacwo deegaankaygii gaarka ahaa tago, intuu deegaankiisii gaarka ahaa ee uu tago, maxaan ku dhahdaayey, Faraweyne iyo maxaan ku dhaha Allay Baday iyo meel kasta oo aanu kasoo wada jeedno, ma odhan karo wadaan idiin sameeyey, ma odhan karo wax dheeraadaan idiin qabtay, ma ku faani karo. Maanta wuxuu inagu yidhi markuu inagu soo noqday madaxweynaha iyo inamada dhisayaaba waxay inoola soo hor istaageen oo ay inoogu yidhaahdeen hebel baa idin caayey iyo hablihiina ninkii caayay ma dooranaysaan, dadkaa kale ninkii sidaa yidhi ma yeelaysaan. Caynkan caadifadeenna ayaa la doonayaa in la maalo. Caadifadeenna ayaa waxaan idiin sheegayaa, idinkoo caqligiina qaba, idinkoo dalkiina lexjecla ka qaba, inaad isbeddelka u codaysaan, inaad ku soo biirtaan oo aad nala taageertaan directionka kale aanu doonayno dalka inaynu hogaamino oo ah wadajir iyo waxqabad. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa in ay nala dhisaan oo ay qayb ka noqdaan isbeddelka dalka, waayo waxaan aaminsanayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Ambasador Maxamed Cali labaduba inay ku filan yihiin oo ay inagu hogaamin doonaan midnimo iyo wadajir. Waa mahadsantii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.